Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kal kale iyo barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa igu martiya aqoon-yahan Cabdiqani Maxamuud Raagi oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maamulaha wax soo saarka shirkadda Sagal Jet. Cabdiqani, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka dhalinyarada. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin barnaamijkeena iyo mawduuceenna oo aynu kaga hadlayno saameynta ay uu sixir bararku ku hayo ama sarif bararku dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn, Cabdiqani waa kuma?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa intaanan bilaabin barnaamijkeena daadiyayaasha barnaamijka Khadar Xeefay iyo tiimka kale howlwadanada. Waana ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay kasoo qayb galo barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, magacaygu waa saa sheegtay, Cabdiqani Maxamuud Raage. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxbarashadeydii digriigii waxaan diyaariyey jaamacad ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaan qaatay business administrationka, gaar ahaan xisaabaadka. Mastertii waxaan ka diyaariyey isla jaamacadda Hargeysa oo jaamacad ku taalla Hargeysa. Waxaana bartay business administration company, iyadana sii xoojiyey oo aan shahaadadii labaadna ka diyaariyey. Waxaan ahay hadda maamulaha productionka ama maamulaha wax soo saarka ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet.
Waay. Ugu horeyn horta, maxaa la dhahdaa sixir barar ama sarif barar?
Khadar, waa su-aal muhiima. Waxaana markasta muhiima mawduucyada dhalinyarada iyo dalkeenaba taabanaya inaynu dadkana ka wacyigelino, inaguna sidii ay aragtahay nala tahay aynu bulshadeena usoo gudbino. Sixir bararku inta badan akademig ahaan qeexitaano badan buu leeyahay oo kala duwan. Si yaroo kooban baynu markaa u qeexnaa si aynu iskula fahanno bal dhibteena haysataa waxay tahay. Haddaan nabarka la taaban, inta badan dhowmihiisu waa adagi. Sixir barar waxaa loo yaqaanaa marka ay si joogto ah ay u kordhaan wax iibsiga iyo iibka shayada iyo alaabaha aynu isticmaalayno, hadday badeecad noqoto iyo hadday alaabaha iyo raashinada iyo waxa ay noqoto, awooddii wax iibsiya lacagtu ay lahayd ay hoos u dhacdo. Purchasing powerku markuu hoos u dhaco, tusaale ahaan oo kale, tusaale yaroo kooban haddaynu soo qaadano, lacagtaad maanta haysato shalay waxaa laga yaabaa xabadda roodhida 1500 baynu siisanayn. 1500 iyadoo sideedii aanu haysano maanta ma siisan karayno. Awooddii ay lacagtu lahayd hoos bay u dhacday, alaabihiina way qaaliyoobeen, lacag baa ku biirtay. Markaa kororkaa iyo joogtada ee maalin maalinta ka dambaysa uu sii kordhayo qiimayaashii iyo alaabihii aanay kasoo reynaynin ayaa loo yaqaanaa sixir barar.
Waay. Farqi maxaa u dhexeeya sixir bararka iyo sarif bararka?
Waa su-aal muhiima. Sixir bararka iyo sarif bararku direct relationship ay horta wada leeyihin, xidhiir toosa ka dhexeeya. Sixir bararku wuxuu saameeyaa si toosa alaabaha iyo badeecadaha gudaha dalka laga soo saaro oo gudaha dalka lagu isticmaalayo. Waxaana keenaysa sarif bararkuna uu ka duwan yahayo, inta badan sarif bararku wuxuu keenaa marka la barbar dhigo lacagta la leeyahay lacagta kale ee dalka lala isticmaalayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la isbarbar dhigayaa lacagta doolarka iyo lacagta kaashka Somaliland. Hoos u dhacaa ku yimid lacagtii dalka ee gudaha dalka laga isticmaalayay ayaa la odhanayaa waa sarif barar. Sarif bararku markaa wuxuu keenaa oo dhibta ugu weyn ay noqonaysaa, hadduu sarif barar dhaco waxa dhacay sicir barar. Marka way isku xidhan yihiin. Markastoo sarif barar dhaco oo lacagtii dalku lahaa ee waddankeenu lahaa hoos u dhacdo, ee valuegeedii qiimaheedu hoos u dhaco, waxay sababaysaa inuu sicir barar oo alaabihii dhan ay qaaliyoobaan oo lacag sicir bararkeena uu si toosa oo inoo saameeyo.
Waay. Dhalinyarada siduu saameeyaa sarif bararku?
Waa su-aal muhiima. Dhalinyaradu horta 70% iyo in ka badan imika dalkeena waa dhalinyaro. Waxay u baahan yihiin nolol wanaagsan, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Qof kastaana oo dhalinyarana wuxuu kula halgamaya siduu nolosha meel uga geli lahaa. Haddaynu su-aasha ka jawaabno, saameyn weyn buu dhalinyarada ku leeyahay, Khadarow. Waxaana ka mid ah noloshoo qaali ku noqota qofka dhalinyarada. Haddii sixir barar dhaco, qofkii cunto ma iibsan karayo hadduu suuqa ku nool yahay, kira iskama bixin karayo, shaqooyin kale ma geli karo, sababtoo ah dadka badankeedu lacagaha ku shaqeeyaan marka la eego qofka wixii suuqa ay uga geynaysay ayaan hadda ku iibsan karaynin. Qodob labaad baa jirto, shaqa la'aan bay sababta, oo maadaama dhalinyarada u badan yihiin, dadkiinu ay 70% dhalinyarada u badan yihiin, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la ogaaday waxa weeyaan shaqa la'aantu inay kow ka noqoto. Kambaniyada iyo shirkadaha iyo dadkii shaqooyinka qaadan jireen badankooda waxa laga yaabaa inay hoos u dhigaan oo aanay shaqo fiican aanay shaqaale qaadan ama shaqo abuur aanay samaynin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah fursadaha ganacsi iyaguna way yaraadaan, oo waxyaabaha sicir bararkeena ka mid tahay. Arrinka ugu weyn ee saameynta kule dhalinyarada waxa weeyaan ganacsiyada yaryar. Iyagana dhibaato kale ku dhacdo. Dadkan yaryar imika suuqa wax ka iibsada ama kaarooyanayaasha ama businesska dhexe ku jira ama wax suuqa caadi wax uga iibinaya, Lacagtii markay sicir barar dhaco ama sarif barar dhaco, qofkii way adkaanaysaa inuu alaabtii yar uu isku bedbedelayay, wax ka iibinayay ama wax ku soo celinayay, inuu mar keliya iibsado. Waxaan laga yaabaa inuu ganacsi badan oo meesha uu ka baxo. Mustaqbalka dhalinyarada mugdi baa gelaya haddii ay sicir barar ku sii socdo. Qofkii waxa weeyaan markii waxba iibsan kari waayo, cunto uu iibsan kari waayo, qof kastaa mustaqbal buu leeyahay dhalinyarada. Markuu waxbarashadii soo dhammeeyo, uu doonayo markaan mustaqbalkiisi dhisto, haddii lacagtii uu ku shaqaynayay ama uu haystay aan waxba u jaraynin, way adkaanaysaa qofkii inuu noloshiisii wanaagsan uu sii wato. Marka dhibaatooyinkaasa dhalinyarada inta badan ay kala kulmaan.
Waay, see looga hortagaa sarif bararka iyo sixir bararka?
Labadaas shay, inflationka ama sixir bararku, waxa weeye adduunyadu markaynu eegayno qaab baa looga hortaga. Inagu laakiin waxaan ku salaynaynaa dalkeena. Haddaba Somaliland dhibaato weyn baa haysataa oo dhinaca dhaqaalaha marka la eego. Waxaa sababaya waxa horta aynu wax la soo degnaa alaabaha badankooda. Import baynu samaynaa fara badan. Shayga maanta aynu la soo deganaa markuu qaaliyoobo, dhammaan dee alaabtii lacagtii wax la saaraya un waxaynu la soo deginay. Arrin kale ayna saameeyo, lacagtaynu isticmaalno badankeenu marka Somaliland shilin laga yimaado waa dollar. Dollarkii maanta hadduu ka kaco adduunyada iyo hadduu hoos uga dhacaba, direct relationship waxay la leedahay sicir bararkii ee suuqeena ka jiray, ee Somaliland gudaheeda ka jiray. Waxaynu kaga bixi karnaa markaa in siyaasadda lacagta waxay nooga mas-uulaa banka dhexe oo Somaliland, oo kolley shaqooyin fiicanna way ka qabteen. Iyagaa markaa mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay oo monetary policy lagu maamulayo lacagaha in siyaasaddeeda la dejiyo oo baanka dhexe uu awood buuxdo u yeesho in lacagahu maamulo, bangiyada uu la maamulo, sariflayaasha uu la maamulo ayay noqonaysaa oo wax weyn laga qaban karayo. Qodobka labaad waxa weeyaan ee arrinka ugu weyn isleeyahay maanta fariintan aan u dirayaa dalkeena guud ahaan waa lagaga bixi karayaa sixir barar iyo sarif bararba, waa kordhinta wax soo saarka, Khadar. Waxaan u baahan nahay inaynu beeraheennii sameeyo aynu dib ugu noqono. Nin kastaaba maanta wuxuu cuntay uu beeran lahaa in la soo baxaa muhiima. Adduunyadana wax laga yaaba in imika sii xidhantaba oo xaaladahan dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ay sababayaan. Waxaan u baahannahay markaa in qof kastaa uu beerashadii dib ugu noqdo oo inuu warshadihii dalkeena, wixii ganacsata ah ee maanta wax haya ama samayn karaya maalgelin, inay sameeyaan warshadihii aynu isticmaali jirnay dalka gudihiisa wax laga soo saari jiray. Inaynu adeegyadii dadku ee shacabka inaynu kor u qaadno iyadana waa muhiim. Waxa kale oo muhiima xakamaynta lacagaha daabacdeed. Inta badan beryaha in dhaweyd maynaan daabacan lacag, laakiin iyaduna waxyaabaha sababa haddii lacag la daabaco fara badan in lacagtu qiimaheedu hoos u dhaco. Waxaa ka mid ah muddo waxaan isticmaali jirnay iminka shantii boqol shilin iyo boqolkii shilin iyo kontonkii shilin iyo shalay wax weyn bay noo jiri jireen. Laakiin maanta markaynu marayno 2026, waxaa laga yaabaa 100 shilin in waxba lagaaga iibsan ama aanad aragba meel uu marayo. Shantii boqol iyada laftigeedu qirinqiil bay kusii jirta.
Waa meesha kasii
Mar kasta oo faaliyo lacag badan la daabaco, waxay toos u saameynaysaa iibkii yararaayo dhan. Beri dhow waxaa dhici doonta, Khadarow, haddii aynu noolaano, in xabadda xanjada 5,000 oo shilin la siisto. Waana sida ku socota haddii markaa aan laga hortegin dalkeenu wax soo saar aanu yeelano, dhalinyarada iyo shacabka iyo intay isku tagaan, nin kastaaba aanu beerihiisii qodan, taynu ku soconay tani noqonaysa. Waxaa kaloo muhiima kordhinta dhoofka. Import baynu samaynaa, wax baynu la soo degnaa. Waxaase aynu u baahan nahay inaynu inagu wax dhoofino. War maxaynu dhoofin karnaa? Iminka dahab baa dalkeena ciiraya. Meelo badan baa marka meel dahab lagu sheego, islaan kasta, qof kasta toos buu cararay halkaas u taga. Laakiin waxaanu u baahannahay jihayn dadka, inaynu jihayno oo waxa weeyaan dadka loo tuso, yani dadka wax soo saarkiisa in dibadda la geen karayo. Xabkii iyo beeyadii baan caan ku ahayn, dahabkeenu caan ku nahay, kalluunkeen caan ku nahay, milixdii buu Ilaahay baddeena dhigay. Waxaasoo dhan dalalka jaarkeenu ka iibin karaynaa. Etoobiya waxay agteena aan bad lahayn. Yacni inaynu badinno waxyaabahan dibadda u dhoofinayno, waxyaabaha keenaya inay sixir bararadu yaraadaan, lacagta dalku si fiican u shaqeyso ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa maareynta kharashaadka iyaguna waa wax meesha yaalla. Dadkeenu badankeena haddii dowlad noqoto iyo haddii shacab noqotaba, inta badan kharashka waynu galnaa, laakiin ma maarayno. Taasina waxay u baahan tahay in qof kastaaba dakhligeeda soo gelaya uu waxna ugu talagalo waxuu noloshiisa ku sarfaafgaroobo, waxna ugu talagalo wax uu meel dee si beri ugu baahdo meel uu dhigto. Marka waxaan u baahan nahay, maadaama sixir barar jiro, lacagtii aanay jaraynin wixii shalay aad ku iibsanaysay wax ka badan maanta aanaad ku iibsan karaynin, sicir bararkana uu sii badanayo, qof kastaaba horta inuu shakhsiyan naftiisa ka bilaabo waxaanu haysto intuu manage gareeyo, waxna uu dhigto, waxna wax ku qabsado. Taasaan odhan karaa iyadoona laga bixi karaya.
Dunidu, caalamku iyagu marxaladaha noocaasi markay soo wajahaan see u maarayaan?
Waa su-aal fiican. Waxay u maareeyaan, inagu dhowr qodob baa adduunyada ay u maamusha marka sixir barar dhaco. Inagu dad islaam aynu nahayoo waxa weeye interest ma isticmaalno. Taas waa inaga mamnuuc. Laakiin waxaanu eegaynaa dalka gudihiisa sideynu uga badbaadi karaynaa. Kow, waxaynu u baahan nahay taageero dadweyne ama in dowladuhu inta badan waxay taageeraan shacabkooda. Ganacsatada way taageeraan. Haddii iminka shidaalku qaaliyoobo, in shidaalka dowladdu ay kabto tusaalahaan oo kale, in wax soo saarkii la kabo.
In cid iminka beri dhaweyd waxaan arkayay maalmo dhaweyd tamaandhahawtii dadkeena aad u beerta magaalada Hargeysa meesha ka wareegtaba taasada Tamaandha taalle.
Tamaandha taal.
Maanta haddaad saacadda aad Hargeysa kasoo eegtana ma iibsan karaysid. Yacni dee 50,000, 60,000 bay ku dhowaatay.
Way qaali
Halkii ha shalay kalena 7,000 iyo 8,000 oo shilin ay magaalada banaanka ku taal. Haddii marka dadkaa loo heli lahaa wax soo saarkooda inta la taageero, laga iibsado oo meel fiican inta la geeyo ama la kayd loo sameeyo ama qaab kale loo warshadeeyo, waxaa suurtagal noqon lahayd inuu khasaaraha ninka beeraha beertalena ku imanaya uu ka badbaadi lahaa. Marka taas waa mid muhiima. Dalkeenu waa dal imika la aqoonsaday oo aqoonsigu ugu horreeyay waan helnay. Insha Allah aqoonsi kaloo badanna waynu helaynaa. Waxay markaa taasi ay keeni doontaa hay'adaha caalamiga ayaa jira iyagoo taageera markaa ama diima siiya dowladaha markay sixir barar weyn ku dhaco ama ka taageera sida ay dhaqaalaha ula tacaali lahaayeen. Taasna waa iman doontaa, laakiin guud ahaan dalkeenu waxaynu isleenahay ama adduunyada u maamulaysaa inaynu inagu dhexdeena waxnu haysano isku filaysino. Taasaa muhiim.
Waay, waa ugu dambeyn barnaamijkan gabagaba kusii dhow. Ugu dambeyn talada guud waa maxay, Cabdiqani?
Walaal, waa arrin su-aal muhiima. Waxa weeye talo waxa weeyaan fiican baynu isleenahay dhalinyarada usoo jeeday iyo dalkeenaba. Talada koobaad waxa weeye qofka horta inuu xirfad barto. Wax kasta waxa lagaga bixi karaya, ama sixir barar ha noqoto ama maxay hawl barar kale ha noqotee, qofku inuu skills yeesho. Qofka skillska lacagta isagaa sameeya, waana soo dooranaysa. Waxyaabahan kula talin lahaa dhalinyarada waxa weeye digital skillska koob inay galaan oo ay bartaan, oo qofku intuu shaqo isagu raadin lahaa uu shaqada isagu create gareeyo, shaqada sameeyo, uu ka shaqeeyo. Haa. Maanta platformkan ku fadhinaa adduunyadu waxba noogu hala qarsoona. Qof kastaana maanta waa siduu wax isku baran bay ku xidhantay. Ganacsiyadana in la taageero waan soo jeedin lahaa, oo waxa weeyaan dhalinyarada wixii ay ganacsi samaysan karayaan Hal abuur in la yimaadaan, ay ganacsi samaystaan, ay dalka wax kusoo kordhiyaan.
Hal abuur la yimaadaan.
Oo waxaa arkaysaa dadka niyadda jaamacada ka baxay oo shaqoon xafiis u raadinaya, shaqo xafiisna lama wada helayo. Waxaa loo baahan marka qofka dhalinyarada ee wax bartay inuu isagu horta keeno hal abuur, $100 ba ha noqotee, inuu banaanka la fadhiisto oo isagu wax keeno. Adduunyada ma taqaano, Khadar, weyn de waan soo labisanaya meel uma fadhiisanaya ma jirto. Waa in ninku noloshiisa uu isagu dabaraa, uu ka shaqeeya. Marka waxaan u baahanahay in digital skillska ay dadku bartaan, ganacsiga in la gardo. Arrinka ugu weyn uu yahay farsamada gacanta. Farsamada gacanta dib baa lagu soo noqday. Dalkeena waa waxyaabaha ugu lacagta badan le maanta laga shaqeeyo marka xaqada la eego. Marka waxaan u baahannahay farsamadii gacanta in dadkii dib loogu celiyo, la baro. Iskuulle fiican baa imika Hargeysa ku yaalla, dad badan baa kuyugu jira. Waxaan u baahannahay kuwa inta lasii kordhiyo oo qofku warshadihiisii iyo waxyaabihii wax soo saarkii gudaha iyo waxaasoo dhan uu si fiican ugu shaqeeyo. Qodobka labaad waxaan soo jeedin lahaa dadku inay noqdaan qof hal abuur leh oo ama wax dalka kusoo kordhiya ama ka shaqeeya sidii uu dalku laftigiisu, maadaama sicir bararku dee wada saameynayo dee wadankeena iyo jamhuuriyaddeenaba, waxaan u baahnay qof kastaaba siduu ula survive garoobi lahaa inuu arrinkaa ula shaqeeyo, si toosan ula socdo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa qofku inaanu gelin kharashaad dheeraada, oo waxa weeyaan marka sicir barar dhaco ama ay sarif barar dhaco, labadii way isa saameynayaan, in ay taasina ay meesha ka baxdo oo qofka dhalinyarada uu kharashkiisa iyo isticmaalkiisa wixiisa uu isaguna meel fiican uu yeesho. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in waaqaca lala socdo, haddii ay kolba wax soo kordhaan ama dagaala jiraan ama wixii kolba qofku siduu xaaladiisii nololadiisana loo tacaali lahaa inuu taa sameeyo. Qodobka kale aan kusoo jeedinaya waxa weeye dowladdana mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay. Dowladdu iyadaa mas-uul looga ah lacagaha kala duwan iyo wixii currency ee dalkeena ku isticmaalan. Inta badanna marmar waxa dhacda in sometimes iib sarifku dadku ama suuqa madow ku kala sariftaan oo aan inta badan la raacin awaamirtii baanka dhexe. Waxaan markaa soo jeedin lahaa si dowladnimadeena u shaqeyso in baanka dhexe awoodiisu ay si authority full noqoto, oo tusaale ahaan oo kale maanta 10,000 marka shayga baanku inoo soo dira lagu sarifayo, suuqii madoobaana 15,000 baa lagaga sarifanaya ama 11,000 oo shilin lacag ku dhow. Marka waxaan u baahannahay dee dowladnimadana shacabkaa sameeya. Waa ina shacabku dowladdii taageeraan, waxay soo jeediyaan ay fuliyaan, Ay ku raacaan.
ay ku raacaan.
Laakiin haddii dadkiina innaga aynu ama khiyaamo la hoos yaacno ama aynan fulin awaamirtii, dee waxaynoo fulinaya kale. Marka waxaan u baahannahay dowladnimadu shacabka ka bilaabanta.
Dowladnimadu shacabka ka
Shacabka lagu dowladda lagu sheegaano shacabkaasoo awaamirta si fiican u fuliya. Wadamada qaar waxaa dhacaysa xabadda yar xanjada marka tugtin lagaa daba qaado, lagu dhaa jeebada ku rido. Marka dalkeena innaga cida cidna uma maqna, ceelna uma maqda baa la odhan jiray. Innaga laga sugaya inaynu wax bedelno. Marka dhalinyarada guud ahaan fariintan faraya waxa weeye, war inaguna dowladdan aan la shaqayno, wanaagga iyo waxa horumarkaa dalka ka socda ay ka shaqaynayaan aynu barbarkeeda intaynu istaagno, nin kastaaba wixii uu markaa ku tari karayna ha ku taro. Arrinka ugu fiican ku tari karaynaana ha noqdo inaynu awaamirta dowladdana qaadano, wixii ay soo jeediyeen aynu fulino. Muwaadinimaduna saasay ku jirta.
Waa hagaag. Barnaamijkeena dhalinyarada oo maanta noogu marti ahaa Cabdiqani Maxamuud Raage oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland intaasuu nagaga dhayay. Waa soo saaristii anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo. Kamarada waxaa naga caawinayay Barwaaqo Xasan Caw Cali iyo Maxamed Ismaaciil Cakule. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinka tegi doonaa kulanti dambe iyo amaano Allah.